Siyaasad baan gadaya. Reer Waqooyi Bari ka gees ka gees, iyadana ciidana aanan ku taageerin oo beel caalamna ku taageerin, dowladda Soomaaliyeed ku taageerin, ayay intay waxaanu dhiba soo mareen oo waxaanu dagaala soo galeen bay maamul iyo kala dambayn iyo waxa weeyaan ka gees ka gees booliska, CID da, nidaamka waxa ka jira. Warqad yar hadday lunto waa laga soo dhexelaya. Maanta waxaan arkayay wiil ku soo dilay gobolka Mudug, Laascaanood laga dhex qabtay oo intuu Laascaanood soo galay hotel deganaayo oo maamulku uu ka warhayayo. Markii faamiliyada soo hadleenna buurta wax kusoo dilay. Markii waa la soo qabtay. Maamul iyo kala dambayn iyo dowladnimo gacmahooda ku samaysteen, cidna ayna marti uga ahayn bay gacanta ku haystaan, lugaha isu saaran, waxbaba kama maqnaa. Kan nabadda hadhay iyo qolyahan dhinaca waqooyiga naga xiga, annagu labada markaan dagaalku bilaabanayay mar kasta annaga xaqiiqda ka hadlaynay: nimayo guura, guryihiina taga, aan wada hadalno, daris baa layahay, waa laysdhalay, Soomaaliya baa laisleeyahay, meel lama kala aadayo, yaan laysku dhiman. Way naga diideen. Guryaha iyagii bay nagula dirireen iyo deegaanka iyagii bay nagula dirireen. Waxay ku doodayaan annagu dee waxbay akhriyayeen iyagu la macquula, laakiin Islaam iyo gaalada ay la yaabanaayeen dadka khaladkooda. Guryaha iyagii bayna nagula dirireen, gacmaha iyagaanu ku saarnay, guryahoodii baanu geynay, meelahaas ka soo caytamayaan, weli dhulka iyagii bay nagu haystaan, waxbay akhriyayaan cidi fahmayn. Maanta waxa ay ka laabtaan oo miir kuu soo noqdo, nabaddu way imaanaysa. Inta la isku hayo waa taa. Inta aysay akhriyayaan waxaas marka hore shalay guryaha ay ku yimaadeen, waxa ay akhriyayaan baa nabad jebina. Maanta hadday Puntland tidhaahdo Galmudug waxa weeyaan waa dhul Puntland ka tirsan, Cadaado wax usoo magacaabato oo halka marto, dee taasaa xabada. Marka inta ay waxaan akhriyayaan xabaddu saasay u taagnaanaysaa. Dadka kale Soomaaliyeed.
Jidbaalow, su'aal ku weydiiya adoo raalli.
Ha.
Jidbaalow, nin weynna waa hadal eg tahay, laakiin saa hadalka kugu weydiiyey iiga jawaab. Jidbaalow, Waxaa tiri nimanku gurigeenni bay noogu yimaadeen.
Jawaabaya.
Nimanka gurigaadii ayagu xoog kuguma imaanine, ka raalli ahaansho adigu aad ka raalli tahay baad keentay. System iyo dawli iyo nidaamaana meesha ka jiray. Waxa ciidankaaga ku hortaagnaana ciidan qabiil maysa ahayna, waa ciidan adigu aad ka mid aheedoo maca qabiilkaadu ka mid ahayoo saraakiil ee macnaha ka tirsan qaranka ah aad ku jiray. Waxa macnaha dikreetada iyo amarka bixinayana qabiil maysan ahayna, kuwaad adigu ka mid tahay oo guddoomiyihii baarlamaanku ka mid yahay oo adigu kugu heeb oo kugu reerho ka mid ahaa. Waxaa la rabaa moogta cadiifada iyo xumaatada iyo ciqdiga lagama saaro. Sideedana nin cadiifadaysan dadna waxba kama dhaadhiciyo, dadna waxba uma sheego, dadna waxba iskuma jiido. Laakiin qof dad isku jiida haddii aragtid ama isku soo jijiido, isku keenkeeno, waa qof aan cadiifad iyo ciqdi aan midna lahayn. Waxaan kaa rabaa ninka aad leedahay gurigaygaan kula dagaalay, reerkiisa inta soo raray meesha kuuma usa keenin oo meesha ma degana, ee waa ciidan aad adugu ka mid ahayd, waaba aw kaa tegi. Okay, maamulaabaad leedahay, waaba samaystaba. Ninka kula degan ee aad maanta reer ahaanta uga cararaydid ee aad sala ka raalli ahaanshahaada inta keentay adigu aad tiri halkaan aan wax wada cunno, aan wax wada yeelanno, aan wax wada mataqaana qabsanno, aan wax ku wada noolaano, ee aad maanta haddanana reer hebelaata aad ku diiday, ninka reer hebelkiiya ee aan waxba kula dhigan, ee aan sharci kula qoran, ee aan dastuur kula qoran, ee aan xad kula samaysan, ee diiwaankana kugu jiro, deegaankou lahaay iyo dhulkou deganaana diiwaanka aad leedahay anow i hoos yimaada aad leedahay, qaabkeed ugu qancin kartaa? Ii sheeg taa, iiga jawaab.
Horta inaad yara si qaadqaadnimo in loo hadlaa fiican. Hadda iyaga beesha Isaaq waxay yidhahdaan dowlad Soomaaliya annagu ma rabno, halkaasay taagan yihiin, majority halkaasay taagan yihiin. Xubnaha ku jira dowladda federaalka ah oo si saamigooda caadiga bay qaateen.
War maya, halkaas ha ila aadin.
Waa tusaale, waa tusaale inaad waa tusaale.
Dowladeed haba ila aadin. Maamulkaad sheeganaydid igala hadal.
May, waa tusaale sug, may tusaale ku soo May, tusaale, waa tusaale sug inaadeer.
Waxa caqliga meel waxa ku qabanaya la fiiriyaa.
Yani dowladda sharciga ka tirsanay halkaasay ka taagan yihiin, afraad baana Muqdisho ka jooga. Hadday maanta dowladda Soomaaliyeed ku soo duusho oo afraadan Xamar joogta ay horboodayso, dadkiina 90% halkaa taagan yihiin, oo Burco loogu tago oo lagu duqeeyo, oo loogu tago Hargeysa oo Berbera lagu duqeeyo, ya miyaa la odhan karaa afraad baa la socotay? Waad la socoteen. Dadka majority-ga 99% xaggay joogtaa? Dadka talada ayaantu gooyeen xaggay taallaa? Xaggay ismada iyo joogaan? Siyaasiyiintu xaggay joogaan? Nin askari oo loo yeedhay oo gabadha hadda u yeedheen oo midhana, oo gabadha hadda u yeedheen oo midhana oo dadka ka cararayo iyaga soo raacay, dee dadka ma matelo. Dadku 90% xaggay joogaan? Xaggee ismadii joogaan? Xaggee dadkii mutacalimiintii? Xaggee bulshadii? Xaggee go'aanka ku qaateen? Markaana waxa weeyaan Puntland bayna meesha ka qabsadeen. Maantana markaa Puntland buu qayb ka ahaa. Marka marnaba annagu dadkan waxna kuma aanan darsan, lana fakr maan ahayn. Go'aanka ay qaateen ee le Soomaaliya waan ka go'ayna, marnaba annagu lamaanan qaadan. Marka taasi waa jawaabtaada. Meesha way ku soo duuleen, afraad ay wax siiyeen oo laalusheen la socdeen waa jireen, laakiin 99 bulshada taladeeda ma ahayn. Waa wax
Ukaadi. Jaamac Siyaado hadda joogo garaadka ah, macnaha qof la leeyahay miyuu ahay? Muusan asagu ninkii fardaha guddoonsiiyay.
Inaadeer Xoglaan baad doodaysaa garaadkan waxba garaad laga dhigay.
Hadda maya, xog la'aanaad doodaysa.
Maya.
Haydhi haydhi shirkow ka dhaxlahay annaga reer Somaliland walaal fiiri, ninkaas Mareexaan ergow sheegaya waa sax.
Maya,
Qofka bini'aadanka hadalkayga hadda baqin iyo hiidku ku gaari.
Maya, horta dood iga kala goysay.
Rogrogmani.
Horta doodii baad iga Boonta hadal ku bilaabmay iga kala goysay.
Maya, fiiri, fiiri. Rogrogmani, haddaad rabtid dad inaad wax ku qancin kartid, kaala aniga hadda igu qanci. Anaa hadda kuu daaraa abtinaaw dad dhegeyso.
Isugu waay, waa dhamaysanaya.
Dhegeyso walaal.
Horta hadalka dhamaysanaya. Horta
Galab dagaalkoo dhahaya waan soo dhaweynaynaa Somaliland, ka Jaamac Siyaadoo ka hadlayaan kuu daarayaa. Gigso, nin weyn oo qoori xero loo fagaara ka hadlayaa tahay.
Maya, hadalka horta hadalkan ka
Walaalka wuxuu ku dhahay dadna waxba kama qancin kartid.
Hadalkay markaan dhamaysto daar, hadalkay markaan dhamaysto daar, hadalkay markaan dhamaysto daar, adigu meesha xogaal kama tihi, xitaa garaadka garaadada xilliga la ciyaamada ma ogi, xilliga Somaliland xitaa meesha tihi ma ogi, sidii wax u socdeen ma ogi.
Capacity-geediina ma lihi, waa la muuqataa.
Qolo unbaa hadda iskala jirtaa, waan karna miyay yacni adigu waxaad ku farkawtaadaa og, laakiin boontiga wuxuu anigu waxa weeyaan Waqooyi Bari baa meesha laga dhisay, siyaasadeedina way gaday, wayna guulaysatay, gacmahana isu saaran. Wiilka Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaan xaggaad ku ogtahay? Mareexaan walaal inaad arkay waa tahay, xaggaad Geda ku ogtahay? Ma garata? Xaggaad ku ogtahay meesha la yidhaahdo magaceeda Qoqor baaba, ma garata? Markaa degaa haddaad siyaasad gadayso, geda ka gad, geda ha muuqato.
Horta maaragtaa, Abwaan Sharlaawow, Abwaan Sharlaawow, raalli noqo, anaa xali
Ika
anoo nin Hawiyaha Habar Gidir oo cayro reer
Marka
Su'aasha weydiiye Mareexaan u orda, fiiri.
Anigu waxaan soo gabaynaa annagu annagu go'aankaan lahayn waanu gaadhnay.
Su'aasha weydiiye Mareexaan u orda, Mareexaan. Walaal, walaal, fiiri.
Ma garataa?
Ninka muudkaa galaa, maxaa ma qaylinayso?
Inaad ninkaa Mareexaan ku hordin, anoo nin Habar Gidir oo cayra oo Caroole Axmed reer Faqashiniya ku hortaagani, iga dhaadhici warka inaad iga qanci xarafana ninka Mareexaan ku hordin.
Maya, xog la'aantu doonayo Maxay?
Waxaan ku idhi ninka aad maanta ku diiday, dhegayso, waa Isaaq ninkaad ku diidaydid, deegaanka aad seegadaydina kula degan, waxna aan kula yeelan, waxaad sala wada lahaydeen oo aad dhinac ka ahayd oo aad heshiis ku ahayd oo ahdi qarameedka aad ku mataqaana aad ku wada qorateen, aad adigu maanta adoo reer hebela diiday, ninka kula degan maxaa ku qancinaysaa?
Maxaa kaa qanciyaa?
Mase deegaanka Degan yahoo dhan oo adigu aad sheeganayd waa kala dhantaale.
Kayla degan waa kee? Kayla degan waa kee? Alle maxaad ku qancinaysaa? Waa kee?
Okay, iyo muud iska gal marka. Abwaan Sharlaaba qaado, Abwaan Sharlaaba qaado, muud iska gal marka, muud iska gal.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey. Maya, su'aashay ka jawaabtee. Kayla degan leeyahay qanci waa kee? Magacaw.
Macnaha maamulaa sheeganayso midid adigu.
Maamul baan ahaa.
Qolkasta hal mid kuu sheegay.
Laakiin cidda
Walaala, gabadhaan maxay ahayd? Inaad naga tag dee, meesha ragga ku hadlaya, maxaa kaa qaldan adiga?
Waa annaga kuu sheegay oo fashishinide.
Tag dee inaad Dhegeyso.
Fiqishini aadar, fiqishini maamulka qayb libax bay kala leeyihiin, waxaana ka dhistay waana maamulkoodii.
War waxaan jileeca iska Waryaa war dhegeyso, sheeka jileeca iska daay.
May Fiqishin anaga qaylaan fiqishin dhexdeeda ma jirto, ma garataa?
War walaal, waxaa iska Naga faqashini shaqo kuma lihi, Somaliland aan nahay.
Maamulka madaxda ugu sarreysaa.
Dhegeyso, ninka aniga iska dhig, anigu dooda maba ku jiraba, anigu fikirkay mowqifkay waaba cad yahay, xaggan geeyaba. Dhegeyso aniga.
Dee adigu shakhsiyan baa u tahay, Laakiin halka boqol halka maamulkan qayb baad ka tahay, waa lagu hagaajiyey.
aniga taas. Walaal, iska daa waxaas riyo waa iska daa.
Waxaadan gelina waa lagu siiyey, laakiin waxaadan xaq lehna waa lagu siiyey, si garaa lagu burburiyey, laba farxa baad tahay, ma garataa?
War adeer- War adeer, waxaa iska daaday qabiil maamul ma noqday, ii sugan adeer, meeshaa iska joogi. Dhegeyso, waxaa jileeca iska dhaaf.
Adigu Fiqishin haddaad tihiin, cadadan gelin baa laydin siiyeyba, si gaara laydin maamusay, xaqaydan lahayn baa laydin siiyey, madaxaydan noqotay baa laydinka dhigay, waxa idinka maqan baa iska yar.
Adeer, War muud ii galniyo, ha qaylini, jileeca iska dhaafniyo, sheekariyadayda abwaan ku soco, abwaan qaado, sheekariyo waaya waa ka.
Jid waaqa horta walaale, waxaa tiri Waqooyi Bari waa ahay.
Riyo waaya, riyo.
Maanta baa tahay suurtagali baa tahay saaxiib, labada Waqooyi Bari waa Dhulbaanta taas waaye, soo dhow, Dhulbaanta tahay.
Waa Dhulbaan.
Walaale, su'aal baa weydiisay, waxaa tiri
Laakiin yarkan aan la yaabana meesha ka culidaysan ila waa fiqishini.
Aan dhameeyo.
Ugu waan yaabana wiilka
Walaal, ma cuqdadaysiiya, hadal pointiyan ku hordhigay.
Leena fiqishini baad ahayd inaadeer, wixii yaraa meesha ka dhacay baad ka xanaaqsanay.
Fiiri muudgal, ma cuqdadaysiniya, hadal pointi oo rasmi aan ku hordhigay. Adigu munaafaqad ku noolaata, laakiin anigu xaqiiqa ku noolaba. Ciil baa ku hay iyo reer nacayb, laakiin aniga reer nacayb ma hayo. Sida hadalka realitygan kugu sheegaya ha gubani, ku soco abwe.
Laakiin waxaad reer Boqooyi Bari baa tahay, reer Boqooyina aamin.
Ma ihi walaal, reer Somaliland ahay. Muudgal ima qasbaysa adiga, muudgal inaad ima qasbaysa adigu, jilac iska dhaaf, ima meerid adigu, ku soco abwe, dantayda meesha ku jirta adigu ma garanaysid.
Walaale, halkaan qolkaan 4 sanaan ku dooday, Soomaaliya waa ogaa gidigay reer Waqooyi Bari baan ahay oo wallaahi bilaahi beenta waa Soomaaliya.
May, aad iyo aad bulshada ugu badan oo dhan, ha, bulshada ugu badan oo dhan.
Gidigay reer Waqooyi Bari baan ahayn oo wallaahi halkaanaan ka dooday. Eeg, marka caqabada jirta iyo waxa naga hor yimid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi gobolka Gedo, horta Gado waa Jubbaland, anugu Soomaali baan hogaaminaya, dowlad baan ahaa, qaangaar siyaasadeed baan, 70 jeer baa fuusta laigu soo
Abwaan, adoo ku wata oo ka raalli ah, may ku siinaaba, waa sii wadanayba. Dhegeyso, gobolka aad ka soo jeedid ee Gedo imise gobol buu u dhigmaa markii keligii la kala qaado? Waayo haddii ninu maamul samaysanaya, aduu maxaa maamul u samaysan weysay adoo Soomaaliya ixtiraam iyo sharaf iyo karaama ay ku haydo? Ku soco.
Bal hadda eeg, anigu fiiri, Jubbaland baa ka tirsan. Axmedoobe iyo Gada waxay isku hayaan, anaa hadda kuu sheegay. War Axmedoobe, casuumadaada waa Muqdisho, Kenyatta ma tihi. Maamul muqdara Soomaaliya state ka tirsan, casuumadiisu Muqdisho tahay, Kenyatta uusan muqallas ka ahayn, u baahnay, ka taariikh weyn, ka dhaqaalo badan, ka muslim ah baa tahay. Sababtaad ku hoosgelaysaa maxay? Adoo Soomaaliya calanka Soomaaliya hoosgeynaysa. Inta aan isku hayno waa intaa. Shacabka gobolka Gadana anka darbigii Kenya iyaga dumiyey oo wallaahi. Bal hadda eeg, siyaasad qabiila inaan ka shaqeeyo anoo Soomaaliya laygu ogaa oo shalan kursiga fadhiyey oo Soomaali u sheegaya wadaniyad isma qabanayso walaal. Inaan wax walba ka jawaabo ima qabanayso. Waa inaad leedahay aragti siyaasadeed iyo adkaysa aad Soomaali wax kaga gadi karto. Baan ka hadlayaa walaal. Waxaad tiri war lagama hayo, waa ka war haynaa. Waqooyi Bari asaaskeedii saxiix baa Hargeysa Dhulbaanta ka yaala 91-dii iyagoo Somaliland saxiixayna ka mid noqdaa. Xagee ka maraysa dagaalka inaan kula galnay moogta indhala'aan oo aan niri nimankaasi muqadis weeye, Soomaaliya wey. Eeg, saxiix baa kaa yaala aad saxiixday inaad Somaliland tahay. Puntland saxiix baa Kaa yaal Soomaaliya saxiix baa kaa yaal adoo waqooyi bari. Caqabadahaas nin ka bixi kara ma tahay. Anugu siyaasadda Dhulbahanta igama muuqo, adeer. Deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo dad ahaan, adeer, reer jira wey Dhulbahanta oo gobol nasab oo tan iyo 1920-kii hubaysanaa oo gobonimo doonka ka qayb qaatay. Waa la hogaaminaya, dad la hogaaminaya ahay. Anu markaa Mareexaan ahay, Daaroodka keliya ee aanu wax isla ognahay waa Dhulbahanta, oo wallaahi wax aan isku qabsan karnaana maba jiraan. Dadku ama carshin iyo caws baa isugu yimaadaan ama saami bay isugu yimaadaan. Magaca Daarood baanu ku kala baxnaa, kablalax iyo sida wax u qaybsan. Artina waa jifo hoose. Sabab aan caqabad unugu dhib uga arki karo iyo waxay aniga iga wataan midna ma jirto. Fahana marka la yidhaahdo, dee Dhulbahanta waa reer siyaasadda qadka dhexa ka ciyaara oo laacib siyaasadda ku ah oo Hargeysa goobaysa oo Muqdisho raadinaysa oo Garowa ay ka fogolaadahay. Maxaa Fiime qaali ka dhigay? Waxaa ka dhigay waa dad siyaasadda fiiri waxbay dhisi karaan ayagu, ma garan, laakiin go'aan siyaasadeed oo ayagu ay leeyihiin ma meel marin karaan. Inaadeer, marka waa cillad jirta iyo caqabada bini'aadankuna caqabad waa yeelan karaa. Intaasaa ka hadla. Anugu tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. Waqooyi bari baan ahay baa tiri. Hadda eeg, waqooyi bari baan ahay baa tiri. Waxaad tahay baa tiri bridgeka Soomaaliya isku xira. Maadaama Somaliland ayna Soomaaliya ka foqin oo weli raadinayso, xal baa lagu arkay inaad xal u taha, lagu arkay inaad saxan taha, lagu arkay. Dadku si cad iyo si dadba baa kuu taageeray, waa lagu garab istaagay. Ma kaxayn kartid walaalada siyaasadda. Puntland oo harti kula ah oo wax kula oo ku haysata halka tafaha kugu dhegan ma xallin kartid. Gobolka Sanaag oo dastuurka ku jira ma raadin kartid. Isaaqoo dhulka dhan kugu haysta oo alaal ku dhahaya isaga iskama xallin kartid. Bal iska daaya, asxaabtii koonfureed baad dhumisay oo waxaad xakamayn weyday arrintii Goojacade baashi Arcade baad xakamayn weyday. Reer kula degan laan adiga kula mida kaa ah, waxba meel kaa geynay baa wax kaa gaaray. Nin meelga galay baa dhintay, ilaahayna dadkana waa dilay. Maantana qabiil maada ahayna, dowlad baad ahayd, maamula wax gadaya. Adigu marka masool baa taagnaa adoo qoryo wata oo asxaab siyaasadeed haysan oo Soomaaliya xisbi ku samaysan oo kursi raadinay oo magaca Doorood aan qaadanayn oo Mareexaan Majeerteen karkaarka ma weydaarsiin karin. Saasaa laga rabay inaad ra-iisul wasaare doorato, inaad musharaxa noqoto, kursiga inaad raadsato waqooyi bari haye waad kala hoos baxdo. Majeerxaan Majeerteen baa meeshaas wax ka cuni jiray. Ma gadi karto walaal siyaasadda. Run baan kuu sheegay. Annagaa kula jeclay, annagaa ogolay, annagaa diiday in lagu qariyo, laakiin inaad cillad baa ku haysata, ma gadi kartid. Nin hubaysan baa tahay, wax walba inaad ka jawaabto baa rabtaa adoo qabiila, dowladda inaad ka shaqaysa baa rabtaa, ismana keeni. Maanta ragaad baa ku go'ay waqooyi bari, iyadoo gobolka Sanaag hay oo Garowe ku dhegan tahay oo shabaaga saa u daadinaysa siyaasadeed oo qaangaar siyaasadeed oo Hargeysa saa u daadinaysa shabaago oo asxaabtaadii iyo xildhibaanada ay guranayso oo shacabkeeda ay ka celinayso, ay laqayso go'aano qaraar. Kuwii midida watay bay aruursanaysaa. Fiiri, waa kama qaadan kartaa adigu? Maya. Intaasaa ku haysata, inaad cilladaasaa ku haysata. Anugu ma aqaan odaga hartiya wax ku habaaraya Daaroodka. Intaasaa ka hadalna walaal, ma gedi kartid. Hadda ninkaa foqashani kuma qancin kardha hadal, wallahi ku qancin karin. Aniga maxaad i leedahay? Waxaad i leedahay baa siyaasad qabiila ka shaqaysid baad i leedahay. Aniga 1981-dii baa la ii gabiyey, Daarood ii gabiyey oo leelaa nin shisheeye qaara la garay qaraya laagaa quudkii uu siyaa daray markay qarandidii boobtay. Waxaana iima uraan, waxaana iima dhadhamaa. Siyaasad baa ka shaqeeya anugu. Xargaa ii daadsan, allaasi siyaasadeed baan leeyahay. Boqolaal jeer baa Habargir waddada ii gasha aniga oo aan dhaga dhagana dhagahaas ka dhagax aye. Ma samayn kartaa walaal? Waxa maya walaal, in adeeru meesha iska qaad. Qabiil ma tihid, maamul baad sheegatay, allaasi siyaasadeed samayso.
Waxaa u sheegtaa adoo raalliya, waxaad u sheegtaa annagoo jimhada ukaadi, annagoo jimhada islayhayno oo adiguna aad dowladdii dhammeed oo hogaanka aad ku la riday, aad kablo laxoo dhan ay inta Kismaayo qabsadeenaan, annagoo Mareexaana iyo annagoo Habargidira inta israacnaan dhigaa ku wada dhufnaan Kismaayo wada qabsan. Marka war ma isku qabiilaan ahayn?
Dee balan Siyaasadeed bu ahaa, anu waa samaystay bu ahaa. Marka waxa weeye Ma ahay, alaasi buu ahaa, alaar siyaasadeed buu ahaa.
Ma isku qabiilaan ahayn marka? Maya.
Kursiga nin Daarooda ku geyn maayo, asagaa raba oo kugu haysta saamigaa. Waa inaad Soomaali ka raadsata. Waxaa soo haray Dhulbaanta. Marka anu waxa waa dhaxa waxa ir hadalka waa beenoobaday. Dhulbaanta isma maamuli karaa, been bay noqotay baa ir moogta, waa beenood kelmadaas, been la gaday bay ahayd. Laakiin 2026-kan ogaaday inuu ragaad Dhulbaanta ku go'an yahay, siyaasad kana shaqayn karin. Dhulbaanta inta go'aan qaata ma dhihi kara maanta dowlad baa anagu waqooyi bari la yidhahdo qabiil ma dhihi, aan joojina dhaqamadii hore ma dhihi karaan. Jawaab deg deg ay bixinayaan baa intaasoo asxaabi. Farmaajo muxuu yidhi mataqaana? Rooda kama jawaabi karo, hadal siyaasadeed.
Waa ninkaas waa quuro.
Dhegeysta. Hadal siyaasadeed buu ahaa. Maalinta Dhulbahanta waxaa joogay Hargeysa, waxaa joogay Somaliland, calanka Soomaaliya lagu gubayey, dad Soomaaliyeedna waa laga soo tarxiilay. Qofka kelmadda weydiinayeen qof Laasacaana kasoo jeedu ahaa. Marka waxay ahayd adaa isdilaya isdaa oo jawaabay ahayd. Intaa kaliya aniga hay weydiin bay. Bal haddaday waa kelmadda hadda maanta noo dakareeyo, waan ogola in lagu mucaarado maadaama wax badan isla ogay. Haddeertaan Dhulbahanta xisbigayga weeye aniga haddaan kula hadlayo oo wallahi. Marka waxaa weeye ciladaasa in adeer jirte eh, waxa weeye dee in adeer dhaliilahaaga qaado. Daa'uusku waa isagaa ugu qurxo noolaha, halkaasuu nabar ku leeyahay, markuu arkana waa naxa. Siyaasadda in adeer baro, anuu maaqanaad hadda cashar ka baran doonto hadda laga yaabo. Waxaa soo haray xilligaan hadda, wallaahi billahi, Muqdisho waa ku baadirays, shacabkiina waad dhumis. Halkaas gacanta gabdhaha Gaalkacyo ka bilow ilaa waxa ugu jira calka waqooyi bari waa daadiyay, kadib waa gubay. Dhacdadii ii sheeg, fuustadii laguu soo riixay ee aad ku qarxisay adigu, haddana aad xallin laadahay. Ragaad baa ku go'ay waqooyi bari, naaskaa go'ay, ma taqaana, ma daaweyn kartaa? Waa qaaday inaad qaraar inaad Axmedoobaa Kismaayo yimid, hal wiila oo shiqaala baa toddoba nin u tashadeen oo jifadiisa baad bay weydiiyeen, wuu diiday, waa dileen. Si 14 buu u toogtay reer Cabdillah. Maalintaas wadada banays waabada ma qaadan kartaa. Maxamed Siyaad Barraa Soomaaliya qabsaday, xisbiga Hanti Wadaagga Soomaaliyeed buu yidhi, qabyaaladii waa aasay. Saddex nin oo Mareexaan gabar kubsaday, saddexdii madaxu ka jaray. Dadka wuxuu u sheegay war reerkiisa ka bilaabay. Adigu waqooyi bari baad sheegatay, ma garatay? Nin malagiis kale oo reer kula degan oo dhiigii dhacaa kula Ilaahay ku sababay baad xallin, baad xakameyn wey.
Haddana waad xallin laada. Asxaabtii koonfurada dhan baad ku dhumisay, calankaagii baa la daadiyey, waa lagaaga faa'idaystay, xildhibaanadii baa la guranaya, Puntland baa shabaaga daadinaysa, gobolkii Sanaag ma haysid, Soomaaliya waa kusasabaysaa, dhibkaasaa ku haysta walaal. In adeero marka hamoodin anuu anoo Mareexaana inaan wax kugu haysto. Anuu Soomaali baa tuurta ku sitaa, siyaasadda qabiilana kama shaqeeyo. Ankee saacaddu waxay iiga dantay 84 iyo Muqdisho Soomaaliya bas bay saacaddu iiga degan. Halkaas in adeer ma qaadan kartaa? Waxaa soo haray nabadda, nabadda waa la qaadanaya ee meesha qadiyad baa taalla. Adigu waxaad leedahay Soomaali baan ahay, waqooyi bari baan ahay, calanka buluugga baan aaminsan. Nimankaasna waxay leeyihin anigu Soomaali waa ka go'nay, waa horaana wax kala qaadanayo, iskayaanu Soomaali adduunka u wajahayna. Qadiyadaasaa taalla. Jidka ma furi kartaa? Adaa dani kugu jirtaa oo adoo go'aan kaaga leh.
Allayla Allayla waa tirtirsadaa hadda.
Waa ma furi kartid. Waxaa soo haray.